Waa dal dhaca Koonfur Bari Aasiya oo ah badlaawo xiran oo beeqaansada biyaha webiyeed. Waa muuqaal bidhaaminaya dhulka bamkiyo baaruuddu buuxdo ee halistu ku badan tahay. Ugu horreyn, magaca dalkan sida loogu dhawaaqo waa Lao ee ma ahan Laos. Sida rasmiga ahna waxaa dalkan loo yiraahdaa Lao People's Democratic Republic. Waa dal dhaca Koonfur Bari Aasiya, gaar ahaan jasiirad lamoodka Indochina, waana dalka keliya ee dhaca Koonfur Bari Aasiya ee xiran ama aan bad lahayn. Dalka Lao wuxuu ku fadhiyaa bad ka badan 200,000 oo kiiloomitir isku wareega, wuxuuna xad la wadaagaa dalalka Myanmar, China, Vietnam, Cambodia iyo Thailand. Caasimadda ahna magaalada ugu weyn ee dalkan waa magaalada Vientiane oo ku dhowaad 1 milyan oo ruux ay ku nool yihiin. Waa xarunta dhaqaalaha ee dalkan, waxaana laga helaa magaaladan taalooyin ay aad u daneeyaan dadka dalkan, sida taalada Buudiga ee That Luang oo loo tixgeliyo inay tahay astaanta lagu garto dalkan. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa oo ay agagaarkiisa dhacdaa webiga Mekong oo ah webiga ugu weyn ee Koonfur Bari Aasiya, wuxuuna ka soo bilowdaa dalka Shiinaha asigoona sii maraa dalalka Myanmar, Lao, Thailand, Cambodia iyo Vietnam. Webiga Mekong waa mid kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha guud ee dalka Lao, waxaana aad ugu tiirsan dadka danyarta ah ee dalkan, wuxuuna webigan leeyahay shabakad durduro ah oo isku fidisa dhul gaaraya 14 kiiloomitir oo balac ah, waxaana dhulka uu isku fidiyo webigan laga helaa jasiirado yaryar sida jasiiradaha la isku yiraahdo Siphandone. Waxaana webigan laga helaa nooca dolphin ee aadka ugu dhow inuu dabar go'o ee loo yaqaano Irrawaddy Dolphin. Ka hor dagaalkii qaboobaa, wuxuu dalka Lao lahaa taariikh faragelineed oo kaga imaanaysay kuwa la deriska ah. Dowladdii ugu horreysay ee Lao ahna waxaa la aasaasay 1353dii, waxaana aasaasay Fa Ngum oo noqday boqorkii ugu horreeyay ee boqortooyadii Lan Xang ama boqortooyadii Malyanka Maroodi. Wuxuu u jihaystay inuu qabsado inta badan dhulka maanta loo yaqaano Lao iyo qaybo ka mid ah Vietnam iyo waqooyiga bari ee Thailand si uu u gaarsiiyo diinta Buudiyadda ee Theravada iyo dhaqanka boqortooyadii Angkor. Haddaba qarniyo kadib waxaa dagaalameen dadkii ku noolaa dhulka lagu duulay, waxayna dhammaadkii qarnigii 18aad ilaa bilowgii qarnigii 19aad dadka Tayga ee Thailand qabsadeen dhul baaxad weyn oo raacsanaa dhanka Lao. Markii ugu horreysay ee Yurubiyaanku qabsadeen dalka Lowna waa 1893dii, markaas oo uu Faransiisku shaaciyey in Lao la hoosgeeyey xukunka Faransiiska ee jasiirad lamoodka Indochina ama French Indochina oo la isku dhahayay Vietnam, Lao iyo Cambodia. In Faransiisku qabsado Lao waxay uga dhigneyd inuu la wareegay webiga Mekong oo muhiim u ahaa ganacsigii u kala gooshi jiray Koonfur Bari Aasiya. Markii uu dhammaan rabay dagaalkii labaad ee dunida 1945tii, waxaa Lao la wareegay ciidamadii Jabaan, waxayna Jabaaniisku alaaba dhiirigelin jireen dhaqdhaqaaqa ka dhanka ahaa Faransiiska iyo in dalka Lao helo madax bannaanidiisa. Haddaba kadib markii Jabaan lagu garaacay nuclear-ka oo ay isdhiibtay soona dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa Lao la wareegay dhaqdhaqaaqii diidanaa Faransiiska ee Jabaaniisku taageerayeen. Balse wax badan Lao kama aysan sii madax bannaanaan Faransiiska oo 1946dii ayuu dib loo wareegay. Sannado kadib 1954tii ayuu dalka Lao madax bannaanidiisa buuxda ka qaatay dalka Faransiiska, kadibna wuxuu dalkan lugaha la galay dagaallo sokeeye oo u dhexeeyey xoogag doonayay xukun boqortooyo iyo kuwa doonayay in dalka lagu maamulo nidaam shuuci ah. Intii uu socday dagaalkii Vietnam, wuxuu dalka Lao kala kulmay mahadho aan weli raadkeeda tirmin oo ay weli la tacaalayso dowladda dalkan. 1964tii ilaa 1973dii wuxuu Maraykanku dalkan ku garaacay bambooyinka diyaaradaha laga gano si uu u burburiyo marino loogu gudbinayay sahayda iyo hubkaba xoogaggii waqooyiga Vietnam ee taageerada ka helayay Midowgii Sofiyeet, Shiinaha iyo xulafadii shuuciyadda. Koonfurta Vietnam oo la dagaalamaysay ayadana waxay taageero ka helaysay Maraykanka, Philippines, Australia, Thailand iyo xulafo ka dhan ahayd shuuciyadda. Haddaba waxaa jiray marino lagu magacaabayay Ho Chi Minh Trail oo soo marayay Cambodia iyo Lao, waxayna marinadaasi ka qayb qaadanayeen gudbinta hubka iyo sahayda lagu taageerayay xoogaggii waqooyiga ee shuuciga ahaa ee Maraykankana dagaalka kula jiray. Haddaba Maraykanka si uu u burburiyo marinadaasi, wuxuu si ba'an u duqeeyey dalka Lao, waxaana dalkan lagu tilmaamaa dalka duqeynta cirka ee ugu ba'an la kulmay.
Waxaana duqeymihii cirka ee Mareykanka ku geeriyoodeen in ka badan 200,000 oo ruux, ama saddex meelood meel oo dadka dalkan ah. Ilaa haatanna dalkan wuxuu maareynayaa haraadiga bambooyinka lagu garaacay, oo waxaa dalkan caadi ka ah in lagu arko bambooyin aan weli qarxin oo ay diyaaradaha Mareykanka ganeen intii u dhexeysay 1964-tii ilaa 1973-dii. Godadka waaweyn oo ay qodeen duqeymihii cirka ee Mareykanka ilaa haatan waxaa loo adeegsadaa dhanka waraabka iyo in lagu beero bariiska. Waxaa jiraan godad maanta ah kuwa la booqdo, balse waqtigii ay socdeen duqeymihii cirka ee Mareykanka ahaayeen goobo ay dadka dalkan ku noolaayeen si ay gabaad uga dhigtaan, sida godadka lagu magacaabo Vien Say oo ay ku noolaayeen ilaa 20,000 oo ruux oo dadka dalkan ah. Haddaba markii Mareykanku uu isaga baxay koonfurta Vietnam, xoogagii waqooyiga ee shuucigana la wareegeen, waxaa sidoo kale dalka Lao xukunkiisa la wareegay xisbiga Pathet Lao oo markaas loo bixiyey Lao People's Front. Wuxuu meesha ka saaray xukunkii boqortooyada, wuxuuna dalkan kusoo dabaalay nidaam shuuci ah, wuxuuna dalka Lao maanta ka mid yahay afarta dal ee weli shuuciga ah, kuwaasoo kale ah China, Cuba, Lao iyo Vietnam. Dalka Waqooyiga Kuuriya magac ahaan waxaa lagu tiriyaa dalalka weli shuuciga ah, laakiin dowladda Waqooyiga Kuuriya isuma aragto dowlad shuuciya. Dalka Lao sannadihii dambe wuxuu bilaabay inuu isfurfuro, waxaana 2016-kii booqday Barack Obama oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykan ee dalkan booqda. Dalka Lao dhaqaale ahaan waa mid koraya oo ah dakhliga dhexe ee hooseeya, wuxuuna sidoo kale dalkan u muuqdaa mid dhaqaale ahaan isfurfuraya. Waxa ugu badan ee uu dhoofiyana waa bunka, dahabka iyo waxyaabaha geedaha waaweyn laga soo saaro sida alwaaxda. Waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Lao Kip. Calanka dalka Lao wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Midabka gaduudan waa mid matalaya dhiigga iyo halganka loo galay madax bannaanida. Midabka buluugana waa mid u taagan horumarka, halka midabka cad ee wareegga ah ee dhexda kaga yaalana uu matalayo dalka Jabaan, maadaama ay Jabaaneysku mar dhiirigelin jireen inuu dalkan ka xoroobo Faransiiska. Tirada dadka ku nool dalkan waxay gaaraysaa ilaa 7 milyan. 53% oo dadka dalkan ahna waa dadka Lao. Dadka tir ahaan kusoo xigana waa dadka Kamu oo waqooyiga dalkan ku badan, iyo dadka la yidhaahdo Hmong oo deegaan koonfurta Shiinaha, Vietnam, Thailand, Myanmar iyo Lao. Luuqadaha ka jira dalkan waxaa ugu xooggan luuqadaha ay ku hadlaan dadka Lao, Kamu iyo Hmong. Laakiin luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa luuqadda Lao, waxaana xusid mudan dadka qaar ee dalkan inay ku hadli karaan luuqadda Faransiiska, maadaama uu dalkan mar soo xukumay Faransiiska. Dhanka diinta haddaan eegnana, dadka dalkan intooda badan waxay haystaan diinta Buudiga, waxayna inta badan ragga dalkan marka ay yaryihiin ku hamiyaan in ay mar u noqdaan wadaad diinta Buudiga ah. Cuntooyinka kala duwan ee dadka dalkan cunaan waxay aad u shabahaan dhadhan ahaan cuntooyinka laga cuno Thailand iyo Vietnam, waxaana dadka dalkan aad u cunaan bariiska looga yaqaano dalkan Hao Niao. Waa cuntada qaran ee dalkan, waxayna dadka dalkan cunaan bariiskan xilli kasta. Dowladda dalkan waxay sannadihii dambe bilowday dadaalo ay ku soo jiidanayso dalxiisayaasha caalamiga ah, waxaana dalkan laga helaa ilaa saddex goobood oo UNESCO aqoonsan tahay, dhammaantoodana ah goobo dhaqan. Dhanka kalena waxaa mar dalkan loo aqoon jiray dhulka malaayiinta maroodi, balse maanta waxaa ku nool ilaa 800 oo maroodi oo keliya.